Qodobo dhowr ah oo in badan oo ka mida ay ahmiyad gaara leeyihiin ayaan idinkugu hayaa qormadan si gaara. Waxa aanan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland oo tegey halka la yidhaahdo Tel Aviv, sida loogu soo dhoweeyey iyo waxa dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan maalinta berrina ay wada gaari doonaan go'aankeeda. Sidoo kale waxa aan ku falanqayn doonaa si gaara qormadan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu qaatiyaan ka taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinacyadu wakhtigan waxay u muuqdaan inay ku kala xarig furan doonaan heshiiska Iiraan dowladda Maraykanku ay la gelayso, ka gadaal markii dhowr jeer ay soo baxday in ay Israa'iil iska dhagatirayso amarada Maraykanka uga imaanaya ee ah in ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Lubnaan, taasi oo ku xiran xabajoojinta iyo heshiiska. Gudaha dalka Iiraanna madaxda waddankaasi Iiraan ayaa ku kala aragti duwan heshiiskan. Durbaba waxaa soo baxaya khilaafka madaxda ugu sarreysa ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan. Wararkaasi warar kaleeto guud ahaanba ku xeeran arrimaha Bariga Dhexe ayaan ku eegaynaa qormadan, waxaana si wada jira iila falanqeyn doona Cabdulqaadir Qayska oo ku sugan Bariga Afrika. Ee soo dhowow Cabdiqaadir, bal ugu horreyntii madaxa Warwan TV, waxaad iiga warantaa haddaan bal ku bilowno Ciro, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu gaaray dhinacaas iyo Tel Aviv maanta. Sidee arrintan horta looga arkay guud ahaan Soomaalida markay noqoto iyo isticmaalkooda baraha bulshada, see loo hadal hayaa iyo warbaahinta?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Mar kale inaan ku kulanno halkan waan ku faraxsanahay. Runtii maanta ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu isagu gaaray magaalada Tel Aviv ee markaa caasimadda Israa'iil, taas oo marka hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, warbaahinta Soomaalida iyo weliba xitaa tan Carabta oo iyaduna hadalhayn badan markaasi ka dhalisay arrinta ku saabsan booqashada madaxweynaha Somaliland. Markii uu gaaray magaalada Tel Aviv, waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Israel Isxaaq Herzog, iyadoona markaasi ay ku kulmeen madaxtooyada Israel. Kadibna waxaa markaasi markii la maamuusay kadib oo loo garaacay heesta astaanta Somaliland kadib, waxaa markaasi toosa loogu galbiyey halkii kulanku uu ka dhacayay. Kulankii ayaana la galay, islamarkaana waxaa markaa laga wada hadlay laba dhinac, sida markaasi madaxweynaha Somaliland isagu labsadiisaba qoraal uu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebook uu isagu sheegay in kulankan uu ahaa mid markaasi taariikhiya, sida hadalkabu isagu dhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan markaa sidaa rajadiinnii, himilooyinkiinnii iyo hamigiinnii qaran. Jiilal badan ayaa soo halgamay, naf iyo maalba u huray sidii ay u gaari lahaayeen maalintan taariikhiga," sida uu isaguba yidhi madaxweynaha Somaliland. Marka laga hadlayo siyaabo kala duwan ayaa markaasi hadaleyn badan u dhalisay, haddii ay noqon lahaayeen Soomaaliya, aqoon-yahano badan, saraakiil iyo weliba dad fara badan ayaa tallaabadan aad iyo aad uga soo horjeestay, islamarkaana ku tilmaamay dabin weyn ee Soomaalida ku dhaceen, islamarkaana saameyn doona Geeska Afrika oo dhan. Halka Somaliland dhankeedu laga soo dhoweeyey, islamarkaana loo arkayo tallaabo taariikhi ah oo guul weyn u ah Somaliland, dhanka kalena waxaa loo arkaya inay tahay tallaabo halisa oo khatar weyn u keeni karaysa, maadaama suurtagal ay tahay in heshiisyo maalimada beritola ay dhacaan, oo suurtagal ay tahay heshiisyo amni ama kuwa military inay qayb ka noqdaan heshiisyadaasi, taasoo Israel u saamaxaysa in Geeska Afrika ay timaado, saldhigyana markaasi ay ka hesho oo haddii markaasi lasoo bandhigay heshiisyadaasi. Marka halkan Soomaaliya waxaa looga arkayaa arrin aad iyo aad u khatar badan, aad markaasi looga soo wada horjeestay, isla markaana xitaa waxaa jirtay oo xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr cisho ka hor isagu waraysi uu siinaya TV-ga Dawaan, waxa uu isagu markaas sheegay in Somaliland aan la aqoonsan, balse tallaabta ay tahay halis weyn ay ku dhaceen marka la eego dowladda Somaliland, isla markaana khatar ku ah, dhibaato weynna markaa ka dhalan doonta. Oo xitaa wuxuu sheegay Israel in iyagu la soo xiriireen oo madaxda dowladda federaalka, isla markaana ay sheegeen, ay u yidhaahdeen: "Annagu wax markaa khilaafaadu nagala dhexeeya Israel ma jiro, laakiin waqti xaadirkan diyaar uma nihin in iskaashi ama wadahadal uu na dhex maro." Marka siyaabo kala duwan baa loo arkayaa, waxaana markaasi Somaliland ay sheegaysaa tallaabo taariikhi inay ahayd. Marka la eego warbaahinta aad bay marka maanta uga hadlaysay arrinta ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay Inay ahayd tallaabo taariikhiya oo jiil badan oo reer Somaliland ay sugayeen, isla markaana guul weyn u ah, sida madaxweynaha Somalilandba uu sheegay.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waxaa jirta xilli xasaasiyad badani ay jirto oo Israa'iil dagaal ay ku wado Lubnaan iyo sidoo kaleeto dhanka Iran ayay arrintan kusoo aadaysaa. Mar dhoweeto, waqti aan sidaas u dheereen, asbuucii horeeto unbaa waxaa warbaahinta qaarkood ay warinaysa, CNN weliba, in maaragtay saldhigyo ay ka samaysteen sirdoonka Israa'iil ay tageen dhinaca Somaliland, wadamada sida qarsoon looga weeraray dhanka Iranna waxaa ka mid a, ayay yiraahdeen, Azerbaijan iyo Somaliland, Hargeyso, dhinaca la yiraahdo magaalada Berbera. Marka bal waxaad iga warantaa arrintan waxa ay keenayso ama cawaaqibkeeda, sideebaa guud ahaan loo hadalhayaa, haddii bal aad eegtid waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay qorayeen warbaahinta qaarkood.
Marka laga hadlayo horta arrinta ku saabsan saldhigyada military, mar kasta ayay soo noqnoqonayaan. Tani inta ay bilowdeen cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo weliba Israa'iil, gaar ahaan markii booqasho uu ku tegay Gideon Saar, kadibna aqoonsiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu isagu ku dhawaaqay in Somaliland ay u aqoonsadeen dowlad, islamarkaana uu yahay qaranka madax bannaan, Soomaaliya inteeda kale si toosan ay ula tacaamulayaan, ictiraafna iyagu ay siiyeen. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa soo shaacbaxday Soomaalida dhexdeeda, waxaa aada looga hadlayay arrinta ku saabsan Israel in markaas saldhigyo ay ka samaysanayso Berbera iyo weliba goobo kale oo lamid ah, islamarkaana aad bay warbaahinta uga hadlaysay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama booqashada madaxweynaha Somaliland ay soo shaacbaxday. Haddana waaba maanta markaas sidoo kale aad baa loo hadalaya. Laakiin marka aad fiirisid madaxda Somaliland, haddii uu noqon lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ragga u hadlay iyo weliba xitaa dowladda qeybaheeda kala duwanba, ma jirto meelay Somaliland iyadu ku sheegtay in saldhigyo la siiyey. Markaasi inta badanna waa la beeniyey marka laga hadlayo saldhigyo military oo Israel ay ku leedahay Somaliland, amaba in Somaliland xadkeeda laga duqeeyey ama markaasi xeebaheeda laga duqeeyey Iran, amaba markaa duulaanka ama dagaalka laga qayb qaatay. Marka dhanka Somaliland waa la wada beeninayaa, mana jiro ilaa hadda meel si cad ay Somaliland ay ku sheegatay arrintan markaasi. Laakiin maxaa iman doona marka laga hadlayo tallaabadan maanta? Dad badan waxay la babardhigeen dhacdo dhacday sanadkii 1977-kii. Dhacdadaasi waxay ahayd markii iyadoo dadka muslimiinta ay taagan yihiin banka Carafo, islamarkaana maalinta sagaalaad ee bisha Dulxijo ay tahay, habeenkiina Musdalifo iyagu ay baryaan, galabnimadeedii diyaarad inuu qaatay madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Anwar Saadaat, islamarkaana toos uga degay Israel, taasoo wadamada Islaamku aad marka u cambaareeyeen. Marka aad fiirisid wadamada qaarkiid ee Soomaalida dhexdeeda iyo weliba xitaa Carabta qaarkood, tallaabadaas ayay la barbar dhigeen oo ah xindaabkaasi tallaabo hore aan loo samaynin. Booqashooyin kale oo madax booqatay Anwar Saadaat kadib way jireen. Erdogan 2005-tii, markaad fiirisid 95-tii ninkii ahaa Xusni Mubaarak iyo weliba rag kale oo sidaas iyaguna booqasho Israel booqday ayaa lala barbardhigayaa arrinta ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo markaa madaxweynaha Somaliland booqashada uu ku tegey.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Dhinaca kaleeto waxaa jirto arrintii ku salaysnayd inaanan weli qalinka lagu duugin heshiiska Maraykanka iyo ay yeelanayaan Iiraan. Iiraan gudaheeda hadda waxaa soo baxaya warar ku saabsan in ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ragga ugu sarreeya ay aragti ahaan ku kala aragti duwan yihiin sida loo wajahayo heshiiskan iyo sida maaragtay ay uga jawaabayaan. Durbaba waxaa muuqanayso xasaradaha gudaha Iiraan loo arkayo in heshiiskan qodobada ku jira qaarkood aysan wax dana ayaga ugu jirin. Xubnaha qaarkood ugu sarreeya dalka Iiraan waa lagu eedeynayaa maaragtay inay Trump iyo Maraykanka ay heshiiskan la wadaan. Bal wararkii ugu dambeeyey maxay yihiin arrintan ku salaysan ayana?
Zara, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, xalay tole ilaa marka maanta waxaa ka soconaya gudaha dalkaasi Iiraan, marka la eego buuq ku aadan dadka qaarkii ama xarumaha hay-adaha ammaanka iyo weliba saraakiisha waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan kuwa loo yaqaano muxaafidiinta, inaysan ku qanacsanayn heshiiskan la saxiixayo, islamarkaana qaarkoodba umaba arkaanba heshiis in lala galo Maraykanka. Markaanu ka hadlayno, waxaa jiray markii uu isagu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji, kaasoo isagu ku sheegay inay suuragal tahay heshiis in la saxiixo, in dhinacyadu heshiis ay gaaraan, in markaasi wax walba ay hadda ku dhow yihiin in qalinkii warqadda la saaro, ayaa mar qura waxaa soo baxay xitaa warbaahinta ku dhow Ciidanka ilaalada kacaanka, sida markaad fiiriso warbaahinta rasmiga ee Faris iyo weliba kuwa kale, ayaa waxay weerareen ninka la yidhaahdo Cabaas Caraqji iyo Khalibaaf iyo xukuumadda oo dhan iyo madaxweynaha markaasi. Waxaana lagu eedeynaya in tanaasul badan ay samaynayaan heshiiskan in la saxiixo. Xitaa ma ogola rag ka mida ilaalada kacaanka oo saamayn ku leh, isla markaana galaangal xoogan ku leh marka laga hadlayo dowladda ama Israel. Markaad fiiriso ragga aadka loo eedeynaya waxaa ka mid ah sare ninka shaashadaba ka muuqda ee la yidhaahdo Maxamed Baaqir Khalibaaf, waa guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Waxaa xusid mudan sheekadu inaysan iska ahayn wax iska caadiya. Saakoo kale waxaa jiray dad fara badan oo dibadbaxayaala inay isugu soo baxeen magaalooyin ka mid a dalkaasi Iiraan oo Tehraan ku jirto, islamarkaana dadkaasi waxay si weyn uga soo horjeedeen dowladda iyo weliba heshiiskan in la saxiixo. Waxaa xusid mudan, Zara, in rag ka mida dowladdu xitaa lagu eedeeyey dibadbaxyadan inay ku lug leeyihiin soo abaabulkoodu iyo dadkan markaasi in laysu keeno. Waqti xasaasi oo waddankaasi ku jira, dad dibadbaxa ma isku iman karaan? Durbo waa la kala ceyrinayaa. Waxaa la aaminsan yahay marka rag ciidamada ilaalada kacaanku ka tirsan inay ku lug leeyihiin arrintan. Taasina waxaa si cad markaasi bannaanka ay u timid markii toos uu hadlay madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaasoo isagu yidhi waa wax aada looga xumaado shakhsiyaad ka shaqaynaya dowladdani ku dhex jira howl rasmiyanan ama markaasi shaqo dowladeedna haya in ay markaa hadafku ay markaa masaalixda guud ee dalka Iiraan qof ka shaqaynaya inay ku tuhmaan khiyaano, waa wax aada looga xumaado. Marka go'aanka golaha amniga qaranka wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya ee la qaadan doono, waayo waxaan ognahay madaxweynuhu wuxuu sheegay dhinacyadoo dhan ee dowladda ka tirsan waa inay markaa laazimaan ama ay qaataan go'aanka ka imaanaya hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan Mujtaba Khamenei. Madaxweynuhu iska leexiyey markaasi, islamarkaana fursad wuxuu ku riixay golaha amniga qaranka. Waxaan ognahay golaha amniga qaranka xitaa hogaamiye Mujtaba Khamenei inuu isagu yidhi ogolaanshaha waa inuu ka yimaadaa heshiiskan haddii markaa la saxiixayo, waa inuu ka yimaadaa golaha amniga qaranka. Sidaas daraaddeed hadda wixii oo dhan waxaa la isugu jeediyey golaha amniga qaranka. Golaha amniga qaranka ayaana qaadan doona go'aanka madambaysta oo dhihi doona qodobkan iyo kan iyo kan baa laga bedelayaa amaba lagama bedelayo, kan iyo kan baa la qaadan doonaa. Marka khilaafku saas baa hadda uu kusoo shacbaxay. Golya marka la eego xukuumadda hadda joogto, waxaa loo arkayaa xukuumad dabacsan. Dhinaca kale ee markaa kacaanka ama markaas hogaamiyaasha diiniga ah ee aadka loo tilmaamay inay mayal adag yihiin, waxaa la leeyahay maba rabaanba qaarkood Maraykanka in heshiis lala galo. Waxay leeyihiin mabaadi'da iyadaba kuma jirto. Marka halkaas baa la kala marayaa xaalka Iiraan.
Waa tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si adag ula hadlay Netanyahu. Waxyaabaha uu ku haysto ayaa waxaa ka mid ah in Netanyahu uu weerarada si joogto ah uu u qaadayo xilli Trump uu ka shaqaynayo oo uu rabo oo uu dhiraandhirinayo inuu heshiis la galo Iiraan. Arrintan waxa ay noqotay warbaahinta oo dhami mid si weyn usoo jiidatay markii Trump uu si toosa uu u sheegay ma ahayn in Israa'iil ay weerar ku qaado Lebnaan, ayada oo weeraro aan macno lahayn ka imaanaya dhinaca xataa uu leeyahay Xisbullahi. Marka xiisadda Trump iyo u dhexaysa hadda markii la eego Netanyahu ayaa iyada laftirkeeda wax hor lahoo soo baxay ah, oo Trump wuxuu u arkaa waqtigan Netanyahu inuu yahay nin maaragtay ka daba shaqaynaya oo heshiiska asaga uu rabo aanan rabin oo ku qanacsanayn. Maxay noqon kartaa xulufadii Maraykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe mar haddii saan ay u kala aragti duwan yihiin oo ay dagaalkii ay wada galeen shalay maanta aysan ka wada bixi karin?
Waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa markaad fiirisid gudaha dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil, xulafadii shalay isla socotay maanta inaysan isku ahayn isku fikrad iyo weliba isku wado. Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisu waxay rabaan dagaalka in laga baxo, la joojiyo. Israa'iilna waxay u arkaysaa dowlad ka jirta dalka Iiraan oo amni leh oo nidaam leh, kala dambeyn leh, mar walba khatar inay u arkayaan. Hadafkeedu wuxuu ahaa dowladda in la burburiyo, isla markaana wax walba dhulka la dhigo. Laakiin wixii iyagu ay doonayeen, qorshahoodii, istaraatiijiyadoodu meesha kamaysan helin, taasoo keentay markaasi madaxweynaha Dalka Maraykanka maanta inuu si weyn uga caroodo tallaabadii Israa'iiliyiintu ay qaadeen kadib markii ay duqeeyeen koonfurta magaalada Beirut ee Daaxiya Aljanuubiya, magaalada ama xaafadda ay ku badan tahay Shiicada. Hadda xaafadba lama dhigi kare, magaalo ayay noqotay marka la eego dhismaha iyo weliba markaa sida loo ballaariyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay Israel inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan, islamarkaana la dejiyo xiisadda. Trump ayaa sheegay duqeyntii ka dhacday koonfurta Beirut inaysan ahayn dhacdo markaas caadi ah. Gaar ahaan wuxuu sheegay in lagu dhow yahay heshiis, in tallaabadan la qaado ma aha mid qurux badan ayuu yiri. Inkastoo uu sheegay Israel inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, haddana wuxuu tilmaamay weerarka laga jawaabin waa mid yar oo aan qiimo badan lahayn. Laakiin arrinta xiisaha badan waxay tahay, marka laga soo tago hadalka Trump iyo Xisbullah inay tiri waan jawaabi doonaa, raggii ragga ahaa ee reer Iiraan iyaguna waa soo farageliyeen bahashu. Sarkaal u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Jacfar Asadi, ayaa waxa uu isagu sheegay in weerarada Israa'iil ee Beirut inaysan marna noqon doonin jawaab la'aan. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa isaguna wuxuu ka digay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan gebi ahaanba inay istaagi doonaan, islamarkaana wadahadallo aysan sii socon doonin, maadaama duqeymo halkaasi ay ka soconayaan Lubnaan lasii weerarayo. Iiraan waxay weli dib u eegeysaa dhinacyada farsamo ee siyaasadeed iyo weliba tan sharciya heshiiska la filay inay la gasho Maraykanka, oo weli go'aan kama dambaysa aan laga gaarin. Marka ilbirsi kasta ayaa suuragal wadahadalladu inay istaagaan, maadaama ay leedahay Iiraan weeraradaasi jawaab la'aanna ma noqon doonaan, waxaana suurtagala inay gebi ahaanbaba wadahadalladu istaagaan. Marka Iiraan halkaa bay ka taagan tahay. Xisbullah waxay leedahay waan ka jawaabaynaa, sababtoo ah waxaa jira Xisbullah waxay u arkaysaa magaalooyinka koonfureed ee dalka Lubnaan maadaama aad soo gasheen, annagu waxaan duqeynaynaa waqooyiga Israa'iil. Israa'iilna waxay leedahay haddii waqooyiga anagoo ku jira magaaladaada koonfurta Lubnaan, haddii waqooyiga aad duqaysa, annaga waxaan duqeyn doonaa magaalada Beyruud. Iiraanna waxay leedahay magaalada Beyruud looma dhowaa karo, haddaad rabtid inaad Xisbullah iska dhicisid keliya koonfurta magaalooyinka xadka unbaad kula dagaali kartaa. Xisbullahna waxay duqeynayaan waqooyiga Israa'iil. Marka Israel dhibna waa haystaa, sababtoo magaaladii dadkii Israa'iiliyiinta ee loo deegaameeyey deegaanadaasi waqooyiga ayaan raalli ka noqonayn. Waxay leeyihin diyaaradaha nala kusoo duqeynayo maad ka jawaabtaan. Oo maanta Smotrich iyo Ben Gvir labaduba waxay lahaayeen waqooyiga haddii la duqeeyo waa inaad duqeysaan koonfurta magaalada Beirut.
Waa tahay. Marka waxaa jirta hadda in xataa wadaxaajoodkii maanta la rabay in qalinka lagu duugo oo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif uu sheegay oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, oo Trumpna uu soo sheegay, oo ilaa xalay ugu dambeysay Trump uu soo tweet garaynayay in maanta oo Axada ay noqon doonto maalin taariikhi oo heshiiskaasi la meel marin doono. Ilaa iyo haatan lama saxiixin. Dhinacyadu maaragtay maxay yihiin waxyaabaha gadaal u riixaya ama dib usii dhigay ayay kula tahay? Ma arrinta Iiraan gudaheeda kasoo cusboonaatay, mase dhinacyada ayaa weli wax rasmiya isla meel dhigin?
Maraykanka dhankiisu waa uu soo gudbiyey heshiiska, wuxuu hor yaallaa Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iiraan. Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iiraan baa hadda ka fekeraya, isla markaana sharci ahaanshihiisa iyo in la saxiixo iyo weliba qodobada la qaadan karo iyo haddii u baahan yahin wax laga bedelo intuba Golaha Amniga Qaranka ayaa markaasi go'aanka ka dambeeya ugu dambeeya iskale. Xukuumadda ma laha, madaxweynahana ma laha. Sidaas daraaddeed xataa hogaamiyaha Mujtaba Khamenei wuxuu yidhi Golaha Amniga Qaranka ayaa go'aankaasi ugu dambeeya iskale. Golaha ayaa laga sugayaa, Iiraan ayayna kubaddu dhankeeda jirta.
Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo kordha xiisada Bariga Dhexe, heshiiska la rabo in lagu soo dabaalo iyo guud ahaanba wararka isbedbedelaya ee ku salaysan.